Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiye sanadkani dabaaldegii xuska 18-ka Mey, kharashaadkii geli jiray xuska dabaaldegga 18-ka Mey na loo bedelo samata bixinta abaaraha ka taagan dalkan Somaliland, ayaa haddaba maanta barsaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine wuxuu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadkanina loo bedelay qaaraan ururin lagu ambabixinayo dadkii gebi ahaanba ku soo barakacay gobolkani Awdal ee ay saameeyeen abaaraha ba'ani. Waa kan haddaba barasaabka gobolka Awdal oo kulan uu la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Awdal kadib ka warbixiyey wixii ka soo baxay, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey sida tan.
Maanta halkan waxaanu wasaaradda deegaanka ee quruxda badan leh waxaanu isugu nimid isuduwayaashii iyo gobolkii iyo guddidii abaaraha ee heer gobol iyo hay-adda SONYO oo iyadana kaalin ka qaadanaysa maalintan xuska 18 May. Waxaanu isugu nimid isbaraarujin iyo dhaqaajin hawshaanu wadnayba maalmahan oo ahayd in la xuso maalinta 18 May oo loo xusayo iyadoo la sameynayo qaaraan ururin, halkudhigaya inu dadkeenu quudino, taasi oo aanu rabno inaynu kaga kabanno abaarihii muddada badan aanu ku maaragtay la halgamaynay, aynu dadka wax u weydiinaynu lahayn abaaraha jiray dadka hala quudiyo, inaynu maanta intii ugu dambeysay aynu lahayn aynu maaragtay amba bixinno. Khaasatan gobolka Awdal, gobolba waxbaa u yaalla. Gobollada bariga waxaa yaalla dadkeedii qaxay oo lasoo dejinayo, oo dabeena la qaabilayo oo la xoolaynayo. Gobolkeena waxaa inoo yaalla dadkii nala joogay oon amba bixinayno. Marka waxaanu rajaynaynaa maalinta 18 May beritoole, haddii aan la yidhaha, 8-dii barka xafiiska gobolka in laisugu wada yimaado. Maalinta dhirayn aynu kaga qayb qaadano, aynu dhirayno magaalada Boorame ee carasanta ah, inaynu dhirayno oo dhulka u baahan in la dhireeyo la dhireeyo, iyo inaynu maaragtay kala diro maaragtay tiimamkii ama dhirtii dhiraynayay ama qaadhaan ururta sameynayay. Marka saasaa maanta isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha aan idiin sheegay, guddida abaaraha iyo SONYO ka mid yihiin, aan isugu nimid kala xog qaadasho iyo iswargelin iyo dardaaran intaa unba ahayd.
Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.